Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo dhanka iyo Somaliland maanta. Qodobka koowaad, waxaan soo qaadanaynaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa oo nin jareer ah oo Catoosharo la idhaahdo, intuu waxa weeye silsilad waxa weeye kusoo maaragtay kusoo taxay furintii keenay. Ninkaa laba erey baan odhanayaa, hadallana yidhi. Waayo, waxaa kaloo iyadana soo qaadanaynaa oo qodobka koowaadda ka dhiganaa nimankii Sacad Muuse oo maanta shir Hoodaale la idhaahdo ku qabsaday magaalada Hargeysa iyo qodobaday ka soo saareen. Waxaan iyadana soo qaadanaynaa ninkii Xirsi, guddoomiye xisbiga Wadani, oo yidhi sanadka waddanka ama Garxajis baa hogaaminaya ama wuu baaba'ayaa, iyadoo sarbeeban yidhina. Hadalkiisana idiin sii dayn doonana, insha Allah waynu isla eegaynaa. Waxaan haddaba kaa codsanaya muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana subscribe ii saar haddii Ilaha wadda la yidhaahdo. Isdeji, marka uu muuqaalku dhammaado comment bixi, ha degdegi waaryaa. Bal waxaad ila eegtaan shirkii Hoodaale, daqiiqado yar in yaraynu ka soo qaadanayno, bal waxyaale ka soo baxay ila eega.
Waxaa shirka ugu baaqayaa, shirkan guud ahaan wuxuu uga baaqayaa in ay si mug leh u taageeraan xoojinta qarannimada Somaliland. Waxaa shirku taageero mug iyo miisaan u muujinayaa heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Etoobiya dhexmar.
Markaa waxaa ka soo baxay in ay Somaliland taageersan yihiin. Qodobka isaguna hadalhaynta le waxa weeye inay si caddaana u garab istaagayaan, taageersan yihiinna waxa weeye heshiiskii dhex maray Abiy Axmed ama Etoobiya iyo Somaliland. Waayo, waxaa dhacday, waxaa jirtay, sidayna aan wada ognahay, inuu shalay toole war saxaafadeed soo saaray suldaankii guud ee beesha Habar Yunis, kaasoo aynu nuxurkiisu ahaa dabcan isweydiin in si qoto dheer laysku weydiiyo ah shirka ay soo wada galeen Abiy Axmed iyo ninka la idhaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Etoobiya. Haddaba ayagu si shuruud la'aan ah nimankaa Sacad Muuse waxay u taageereen waxa weeye heshiiskii uu soo galay, heshiiskii ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba hal in yar baan intaa ka odhanaya. Horta Sacad Muuse marka la idhaahdo, afkooda waxa ku hadla Xasan Suldaan Diiriye. Kommentiyada hadda meelaha faallada waxa lagu soo qorayay: "Suldaan Xasan ninkii aan la socon waa cirka u tuur beesha Subeer Awal." Hase ahaatee meeshaa waxaa ka muuqday hadallo mugleh iyo niman magacooda la yeedhinayay oo iyaguna mugleh. Ma odhan karno Sacad Muuse ku dhan shirkaa meesha uu ka maqan yahay Suldaan Xasan. Waxaan aaminsanahay in Sacad Muuse ka maqan yahay. Sidoo kale guddi baa la sameeyey. Waxyaalaha xusida mudan, guddidan hadda Habar Jeclo waxaa qalinka ku duugay Suldaan Cali. Sidoo kale guddida Garxajis waxaa qalinka ku duugay, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Dabcan guddidan hadda Habar Awal waxaad moodaa madashii inuu ka maqan yahay, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Suldaan Xasan Suldaan Diiriye. Laakiin qodobada shirkaa waxaa ka soo baxay wax wanaagsan oo dowladda lagu taageerayo. Tegayaa ninkii, bal waxaan u tegayaa ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo meel madaloo aro oo mehero lagu soo casuumay ka hadlaaya. Bal ila eega.
Tartankuna markuu meel gaadho wuu lexajeclada iyo xaqiiqada iyo waxay su-aanshaha iyo wixii mudnaa in la qadariyo waxa laga yaabaa in laga tago, oo halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka duuray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadano, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadino, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogay wax doonayso samataan isku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatal isku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu.
U guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor orda taladaada ma hayo. Ka kugu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaafa. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelka ku guda dhacaan. War kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. War waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay, waar niman yahow, talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo, ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taayaa la dhaafi.
Waayahay, inaad hadalkiisa fahanteen ayaan rajaynayaa. Dabcan hadalkiisa wallaahi sida ay wax u jiraan ee xaqiiqda ayuu uga hadlay. Maanta waxa uu sheegay in dabcan ay musharaxiin yihiin niman aan 30 sano dabcan aan waddankan madaxweynaha ka noqon. Waxa uu sheegay in ay Somaliland dabcan sida uu isagu u dhigay ay ku badbaadayso maanta talada Habar Jeclo, inkastoon aaminsanahay inay xataa intan hadda inoogu jirtaa maanta ku murmaynaa inay raganimadooda ku timi. Oo maanta haddii aynu Gacan Libaax waagii markii dhowrka qof inaga dhinteen aynu bahasha sidii ku wadi layn, dabcan waxaan aaminsanahay Muuse Biixina Jigjiga-yar buu waxa weye shaahiisa isaga cabi lahaa, Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxa uu isaga cabi lahaa shaahiisa Niyu Hargeysiya goda. Maanta intaa dowladnimadeena yar ku jirtaba waxay ku dhisan tahay ay ku timi waxa weeye talada Habar Jeclo. Waa haddii aan la isxaqirahayn. Dabcan qofkii isindhatiraya ee isagu intuu indhaa isqabto maaragtay waxyaabo kala odhanaya, isagay u taallaa. Maanta Somaliland waxaa xaqiiq ah haddii uu maanta dagaal qabiilaysani ka dhaco oo madaxtooyada la isku laayo, bil wixii ka badan nin kasta xaafadiisa toos buu u gelayaa, xaafadiisaanu maamulanaya. Waana xaqiiq. Ninkii aaminsan ee wax qaran la yidhaha baa guulaysanaya haddii maanta magac qabiil dagaalka lagu galo, waxa weeye nin weli uurka hooyadii ku jira aan adduunkana waxba ka ogeyn. Waddanku ku baaba'ay aan haddana ku noqnoqono ama waxay waddankeena xataa imikada halkaa dhigay aynu sii wadno, uma malaynayo inaynu maaragtay ku badbaadayno. Maantana waxaan aaminsanahay waddankaa Somaliland, magaca Somaliland waxa uu ku jiraa uun waa nimankii guddidii Habar Jeclo ee sida qabowee qotada dheer qodobada uga soo saaray wixii meeshaa ka socday. Marka waxaan leeyahay hadalkaa Xirsay wuu ku saxan yahay, waana sida xaqiiqdaa jirta. Ninkii ammaanta taa garan waaya indhihiisa iman doontaa. Waayo taa intaasaan kaga imanaya. Bal waxaad ila eegtaan ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo bal hadallo xanaf leh isticmaalaya, nin jareerana soo hubeeyey. Bal ila eega.
Markii wiilkaaga curad uu bahalkii qaatay oo digada kaa dhigayna oo reerkii baabi'iyeyna, waad orod xumaydoo waad baqday oo maad dhacsan wiilkaagii, oo waxa weeye waad ka baqday inaad bahalkii ka dhiciso. Haddeeroo qoraxdu sii dhacaysana waa tala xun tahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa
Waad arkaysaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nagama xishoonayo. Raggu xataa haddii uu dacwadooda la kala noqdo, dabcan dee Somaliland baynu isku nahay, oo haddii aad dee dabcan nagula dagaalantay meeshii yareed aad ka degi jirtay Somaliland, haddii aad waxa weeye intaad yareyd aad maaragtay Ilaahay maaragtay kugu guuleeyey in aad waxa weeye wada tignika iyo bilaayo kasoo dhigto, oo maanta intii yareyd aad waxa weeye Somaliland kasoo saartay in cadaalad iyo ilaha garabnimo aanu ka jirin oo gegadaa bannaan dadku wada taagan yihiin, dee abti haddana inaad noo soo hanjabtaa amalaa wax qurux badan ma aha.